Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, madaxweynahan waad garanaysaan, madaxweynaha Burkina Faso, Ibrahim Traore. Ibrahim waxaa laga soo xigtay inuu sheegay, horta wuxuu qabtay mataqaanaa waraysi dheer uu bixiyey, waxyaala badan uu kaga hadlay Africa, kaga hadlay gumaysi ku jiraan, waxyaala tira badan. Wuxuu soo hadal qaaday Soomaaliya. Soomaaliya marka wuxuu yidhi Soomaalidu, wuxuu yidhi waa dad xadaariyiina, waa dad ilbax ah, waa dad ganacsiga mataqaana ku wanaagsan, waa dad geesiyaal ah, laakiin wuxuu yidhi gumayste aynan fahansanayn ayaa haysta. Intaa kaga muusan harin, tusaalooyin buu doono soo qaaday. Wuxuu yidhi nimanka la yidhahda AMISOM, ATMIS ee haddana magac kale loo bixiyey, dalka goormaa la keenay? 2007-dii. Meeqaa kasoo wareegatay? Meeqaa kasoo wareegatay? Dhowr iyo toban sano. Maxay qabteen? Waxay qabteen malaha, waayo markii loo fiiriyo hubka iyo ciidanka iyo wax ay wataan iyo waxay qabteen waa kafi kala dheeri. Haddii hubkaas iyo hubka ay wataan haddii ciidanka Soomaaliya ay wadan lahaayeen oo siyaasaddan guracan ee reer galbeedka ay wataana ku dhex jirin, guul weyn bay gaari lahaayeen, guul weyn bay gaari lahaayeen. Tusaale yar, ciidanka Puntland Daacish bay weerar ku qaadeen, niman caalami ah, hubkii ugu dambeeyay dunida mataqaanaa haysta, dhaqaala haysta oo cid u tiigi karta aysan jirin. Maxay sameeyeen? Iyagoon AMISOM wadanin oo ciidankii keligii uu yahay yay mataqaanaa meel saareen, meel bay iska saareen, nin kastana wuu ogi. Saas daraaddeed marka haddii maanta ay jiri lahayd dowladda Soomaaliya inay isku tashata iyada, waxbaa u qabsoomi lahaa. Wuxuu kaloo soo qaatay, wuxuu yidhi waxaan xogta ku hayaa, buu dhahay, dhulka Soomaaliyeed inuu yahay dhul qani ah oo beerahana ku fiican, xoolahana ay haystaan. Ibrahim Traore waxyaabuhu ula wareegay xukunka waxaa ka mid ahaa baashan la yidhaha yaanyada. Burkina Faso iyo waddamada ku dhow Saaxilka la yidhaahdo waxaa looga keeni jiray Faransiiska. Ilaah ku dhashay, Faransiiska yaanya lagu soo sameeyey oo gasacadaysan yaa intii waddankan la keeno yaa dadka laga gaday, way qaaliyowday. Waddanka tii ka bixisayna lama ogolo. Isaga muxuu sameeyey marka markuu meesha qabsadayba? Kow wuxuu ka bilaabay dadkii uu sameeyo warshad soo saarto yaanyada, yaanyada la gasacadeeyo, waddankii ay ka faa'iidaystaan, kadibna deriska loo iibgeeyaba wuu sameeyey. Waxaa kaloo uu ku guulaystay dahabkii waddanka intii laga dhaco la safrin jiray. Wuxuu yidhi wax dahaba waddan ka bixi kara mataqaana ma lahan ilaa dahab ay dowladda og tahay oo sijil ah buu yidhi. Warshad buu sameeyey, ganacsato waddanka u dhashay wuxuu yidhi maalgashada, wuxuu yidhi wakaas hawshu way socotaa. Soomaalida marka wuxuu yidhi waa inaad ka kaaftoontaan reer galbeed, waxay idin siinayaan, waxay idinka gooyaan ma ogi, waxba idinkuma tarayaan. Annaga aragnay buu yidhi, intaas sana ayayna soo haysteen, waxay yihiin baan ognahay. Marka Burkina Faso wuxuu Ilaahay mataqaan ugu deeqay inay mar walbaba ay helaan geesi. Ninkii ahaa Thomas Sankara dhimashadiisii waxaa dhashay xilligaas iyada amka isaga la dilayay ninka hadda jooga, Ibrahim Traore yaa dhashay. Kadibna dhowr iyo 30 sano kadib ninkan hadda waddanka yaa badbaadiyey. Soomaalidu marka ma dhici kartaa ama ma la heli doonaa, ma la heli karaa ama dhici kartaa inaan helno wiil ciidanka xoogga ka tirsan, geesi ah, waddani ah, go'aan adag qaata oo dalka badbaadiyo? Haddaad leedahay waddanka argixisa haysata, Shabaabaa jooga, waxaa jooga mataqaanaa Daacish, haddaad leedahay xaggan way joogaan.
Galbeedka wadan, waqooyiga waddankaas waxaa ka dirira niman Alqaacida la yidhaahdo yaa ka dirira, way leeyihiin. Weli waddanka inta badan iyagaa xukuma la yiriba heesta. Saas oo ay tahay, Ibrahim Traore muxuu sameeyey? Wuu bubac dhigay, dhagu ku dhuftay, wuu la diriraa. Hadda kahor kii nin dhakhtar ah baraha bulshada lasoo geliyey oo Ibrahim intuu wax ka sheegay yiri, muxuu ahaa, argaysaan la dirirnaa bay dhahayaan, maaki ma tegayaan. Isagaa la qabtay, Jiddaa la geeyey. Ord baa horta maxaa xoogaa kibir ba haye, soo arag horta waxa meesha ka socdo, holaaca iyo naarta is cabsiinaya. Marka Ibrahim dee wuxuu qabtay iyo wuxuu taray waddankiisa waan ognahay, in badanna waan ka hadalnay, laakiin tan ku saabsan innaga dhexdeena ee maanta uu ka hadlay xaqiiq jirta oo taagan weeye oo aanan meel looga laabtay aanan jirin. In laga tashado waxaan la yidhaahdo Midowga Africa iyo waxa ay keeneen mataqana ciidanka, in laga tashado in caalam gacanta loo horsado oo la yidhahda kaalmeeya, Maraykanna kaalmeeya, reer kaalme. Haddii qof adiga ku biilaya oo wax ku siinaya oo gacanta u horsanayso, waxaad u tahay addoon isaga uu leeyahay oo sida uu doono uu ka yeelayo, meeshuu doono u jeedin, wuxuu rabo ka samaysan, mana ka hadli kartid. Waa isaga kule. Waa dhowd waxaa ogeedeen xilligii dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo, nimankii Imaaraadka ee ciidamo ayaa samaystay, iyagaa mishaar siinayay. Markii isku dhaceen Imaaraadka iyo dowladdu, ciidamadii intay fasaxeen bay isku dayeen inay ku khalkhal ku geliyeen amnigii magaalada. Waad ogeedeen, waa kii laga hortegay oo dhagaha lagu dhuftay markiiba, oo ciidanka la kala diray, ciidamo lagu kala daray. Marka qofka haddii uu ku biilo, mar walba isaga xaq u leh wuxuu isaga doono inuu samaysto. Waddankeena khayraad buu leeyahay, beeriha meel kasta mataqaana yaa buuxo, wax ka soo saartay mataqaana yay la-yihiin, wax mataqaanaa dasacadeeyo oo hagaajiyo waxaa macdanta waddanka ku jirta yaa la la-yahay oo la heenin, sida mooska iyo cambaha iyo babayga iyo wax dhan, khudaarta dhan ba man ku dhaho qani baan ku nahay. Xoolihii innagaa siina Carabtan dhan, xoolaha dadka u dhoofiyaa waa Soomaali. Dhuxusha innagaa dhoofina, laakiin dhirteena waa iska guraya. Dhirtii inaan gurno lama rabo. Dhirteena iyadoo ay nabadgelayso iyo haddana yaad dhoofin kartaa waxyaala badan oo ku saabsan dhuxul. Marka innagaa fahansaneyn oon garanaynin ama haysanin dowlad nahaagta oo khayraadka waddanka ku jirta inoo soo saarta. Hadda badahan annaga aan leenahay kama faa'iidaysan, shidaalka waddanka ku jiray la sheegayo oo intaas oo trilyan gaarayo kama faa'iidaysano. Yuu anfacayaa marka? Yuu wax u taraya? Cidna cid wax u tara mataqaanay. Marka Ibrahim Traore hadalkiisaas waa saxan yahay, laakiin Ilaahay annaga hana soo saaro nin mataqana haliyey ah oo ummaddan Soomaaliyeed badbaadiyo.